Gabadhan muuqaalkeega meesha idinkaga muuqdo waxaa soo qarxiyey waa gabar saaxiibadeed ah. Macnaha gabadhan waxay joogtaa Africa, iyadoo iska leyrsanayso oo duhur ay tahay, saaxiibadeeda guriga la joogtay ayaa muuqaal ka duubtay iyadoo iska dhigayso inay telefoon daawanayso. Saas macnaha le ayaa saaxiibadeed macnaha oo maarata iska leyrsanayso, maadaama gabar kale la joogto ay soo qarxisay. Dadka Afrika jooga marka nin iyo naagba farahaasi ka falan yihiin. Telefoon macnaha ma arki karaan, qof maarata wax ka yihiin ma arki karaan. Yaa soo qarxiyey heblaayo joogta Africa? Yaa kaloo soo qarxiyey hebelo Afrika joogo? Dadka Afrika joogo waa fadaraba, ceebta biniaadanka raadiya ma aqaano. Dadkan hadda qofkan soo qarxinayo tiktokera ma ahan, dad macnaha wax soo dhiga meelaha ma ahan. Xaasidnimo macnaha qofkaas in lagu rikaatay bas ay macnaha soo dhigaya. Dadka qurbaha jooga waqti ma hayaan, howlahooda adduunka iyo waxaa waaye noloshooda ay macnaha ku mashquulsan yihiin, halka kuwa Afrika qof kale ceebtiisa ay macnaha ku mashquulsan yihiin. War gabdhaha Afrika jooga ha loo sheego, ha laga wacyigeliyo. Gabar kale markay kula joogto ha furfuran. Adduunka maanta waa halaabay. Telefoon waxaa soo baxay waalni ah oo faraha lagu wada sito. Gabadhaas waxaasi maarata laga soo qarxiyey waxaa loo sheego iyo gabdhaha la midka ah, saaxiibadiina naagaha in la jooga iska ilaaliya. Muuqaalkan hala sheergaray.
Ilaahay subxaana watacaala horta noo dambi dhaaf. Wiilkan dhalinyarada wuxuu ka sheekeynaya waa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirto ee qaaradda Africa. Horta weliba Africa way sii kala tahay, Soomaaliya waa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirto. Wiilkan dhalinyarada haddeertaan wuxuu soo bandhigay muuqaalkaa ujeedaan. Muuqaalkaas gabadhaa ujeedaan oo waxaa weye gurigeeda iska joogto, waqti iska qaadanayso. Gabdhaha markay gurigooda joogaan maxaa lagu yaqiinaa? Gabadhu haddii saygeeda la joogto, dee waxaa weeye dharka culeyska waa iska wada dhigtaa. Hadduu garbasaar yahay, hadduu yahay gaashiligay xiranayeen, hadduu yahay muxuu ahaaye surwaal ama kastuumo mise gargorad waxay qaadanayeen, waa iska dhigaan. Hadday reerkooda walaalahoodii dhex joogaan mise asxaabtoodii dhex joogaanna, sidoo kale waa iska dharyareystaan. Balaaye waxay ka dhacday gabar haddayba mar waxaa weeye ku aragtaa gabaraa saaxiibatiin, marba hadday ku aragtaa adigoo saas u yaallo, waxaaba laga yaabaa halis aada ugu jirtaa in muuqaala noocaas oo kale ay kaa duubtaa. Fiiri gabadha, way iska leersanaysaa, waqtiga iska qaadanaysaa, taleefonkeeda iska isticmaalaysaa, mid baa taleefon la dul istaagtay. Inkastoo muuqaalkan markaan arkay aniga laftirkayga aan isweydiiyo isiri, haddii muuqaalada badanaa gabdhayaasha qaar markay duubayaan waxay u duubaan just for fun. Muuqaalkan gabadhan horta way arkaysa horta markii la duubayo, sida saxda runta ah. Muuqaalkan gabadhan ayadaa raalli ka ahayd markii la duubayo, laakiin adduun maa hadda joognaa waxaa way raalli laga noqdaa in gabadhaa saaxiibatiin ee kaa duubtaa muuqaal adigoo cawraadkaada dhan bannaanka iyaala aan qaawan? Ma adduun hadda waxaan joognaa waxaa weye aad tiraahdaa haye nacamtu saa rabta iga duubo, saa rabta iyel? Ma adduunkaas hadda joognaa? Waa maya. Adduun waxaan joognaa waxaa weye dabayaaqadiisaan hadda joognaa. Adduun waxaan joognaa gabdhihii Soomaaliyeed ee u dhaqmayaan sidii yacni waxaa weye in la yiri yani waxaa weeye kaga faa'iidaysta kuwa kale oo saaxiibada dhow iyo walaalada idin yahay, kaga faa'iidaysta muxuu ahaye marka iyada ah marxalad walba waxaa weeye aad ku ceebeyn kartaan. Wiilka hadda wuxuu yidhi Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo markii la joogo Johannesburg dadka yani waxaa weeye uma hayaan in maanta gabar muuqaal laga duubay iyo in gabar waxaa weeye gurigeeda iska joogto muuqaal muxuu ahaye fadeexada laga soo qarxiyay iyo mida kale nin inaag macsiyeysana xitaa Yurub iyo Maraykan iyo xitaa Canada iyo inay jirkooda inay ka ganacsanayeen waa gooni, oo waxaa weeye pages-kan OnlyFanska iyo muxuu ahaye Pornhubka iyo waxaas inay u fureen waa gooni. Laakiin dadka Yurub jooga xitaa hadday iska macsiyeysanaya xitaa iskama soo qarxiyaan muuqaalo oo taleefon inta saa iskula du istaaga waxaa weeye ee ka leexanka duube ma ka jirto. Laakiin caqli xumatii ahayd waxay ka jirtaa qaaraddan Africa. Dhibaatada ugu weyn weliba Africa way sii kala tahay, Soomaaliya way sii kala tahay. Dadyowga maanta ku nool Hargeysa iyo Muqdisho iyo waxaa weeye Garowga ku nool waa dadyowga ugu caqli xun adduunyada. Weliba hadda Muqdisho iyo Garowe markaa si inta badan hadda Hargeysayaan ku darinbe. Hargeysa waxaa weye laftirkeeda maalmahan dambe lagama arag xumaan. Hargeysa weligeed ma arag ani muuqaal leeyahay gabar reer waqooyi ah iyo wiil reer waqooyi ah muuqaal laga soo qarxiyey, weli ma arag ani. Laakiin fadeexada ugu hadda Telegram meesha la yidhaahdo waxaa ka furan pages aan la yaabay oo fara badan oo weliba ay ka furteen dhalinyarada ku nool Muqdisho. Inta badana Muqdisho dhalinyarada ku nool, kuwa ku nool Puntland, Gaalkacyo ha joogo, Garow ha joogo, Bosaas ha joogo, waxaa weeye waaba yani waxaa weeye beledul yani waxaa weeye macsiya weeyebo. Belediyada aa ujeedid hadda Muqdisho iyo Garowe iyo magaalooyinka hadda aan sheegay waaba meesha macsiyada yani waxaa weeye aad umalaysidbo in yani la yiri meeshan macsiyada yani waxaa weye waa halkay ka bilaabanaysa.
Telegramyo groupyaa jiraan oo heblow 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 ku qoran yihiin, oo weliba xitaa gelitaankood markaad gelayso xitaa shuruudo lagugu xiray oo lagu leeyahay shuruudaha hebel soo buuxi, iska gal maaha. Sida group WhatsApp camal qof hebel igu dar adhees maaha, waa in qofka adminka ka uu kugu daraa. Halkaa maxaa marka laiskugu tagay? Si yacni waxaa weye muuqaalkii lasoo qarxiyaabo in halkaa la keenaa. Kuwo waxaa jira marka daawadayaal leh iyo kuwo muuqaalada keeno. Kuwa muuqaalada keeno percentage waxay ku leeyihiin kuwa groupka iska leh, si yacni muuqaalada markii qofka loo geeyo waa laga gadanaya qofka muuqaalka, waa lagaa iibsanaya, lacag ba lagaa siisanaya. Haddaba marka aan topic kusoo laabtayaana ka bixini, meeshaan Soomaaliya loo yaqaano waa kii ninkii maalin hore muxuu ahaye Telegramka ninkii iska lahaa, xariifkii dhalinyarada ahaa ee muxuu ahaye hindisay Telegramka hadda aad ujeedaan aaladan applicationkan Telegramka ah. Waa kii maalin dhaweyta isagoo markii yacni shir wadareed mar uu ka qayb galay, misma aqaanay xaflad sanad guurimiya meel uu ka qayb galay, waa tii markii la weydiiyo la yidhi yani inta qowmiyada adduunka ku nool, yani communitiga aad is leedahay waxa weeye waa communityga ugu isticmaalka xun aaladan Telegramka, weliba si xun bay uga faa'iidaysteen, waa Soomaalidu yidhi. Waayo sababta wuxuu yidhi waxaa furan buu yidhi 1000 group, groupyo dhan oo lagu soo qarxinayo habro, dhoocilo, gabdho dhexdhexaad ah, kuwo yaryar oo hadda soo qaangaaray, kuwa qaar kufsi ayagoo la kufsanaya xitaa muuqaaladooda la keenaa. Kaaga sii daran wuxuu yidhi waxay iskaaga duubaan buu yidhi telefon qualitygiis, kameradiis markaa aragto shucaaca ku jira xitaa waxaa weye aad dhehayso xitaa bay iska hagaajiyaan kaamirada. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed horta waxaan aan waan ahaan u siinaya waxay tahay, gabdhow ma jiraan wax la yidhaahdaa saaxiib, ma jiraan wax la yidhaahdaa muxuu ahaay ani liima yaqaana, caan ma ihi, hadday iduubto maxay. Hadda gabadha waxa laga yaaba muuqaalka marka laga duubayo inay iska dhaadhiciso istiri aniga xitaa haddii la qarxiya yaqaano. War waa lagu yaqaanaa. War aqoon waxaa kaaga filan oo aqoon yacni kugu filan in ay ku kasto, ay ku gartaan dadyowga muxuu ahaayey reerkiina inta qofku ka koobantihiina kugu filan aqoon. Dad kale uma baahnid ba, adig inay ku gartaan uma baahnid. Haddaba marka warkii kooban waxaan leeyahay gabdhaheenna Soomaaliyeed quruxda Ilaahay siiyey, muslimaadka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yani qur-aankiis ku sheegay, sharfay, karaameeyey, darajeeyey, waxa weeye cizi iyo sharaf Ilahay korkooda u dhigay, haddana maanta inay ayaga sharafta hagooga iska siibayaan, war Ilaahay subxana watacaala ka baqa. Nimanka gabdhaha soo qarxinaya ee gabdhaha lacagaha intay qaataan gabdhaha kale soo qarxinayan, waxaan leeyahay lacag yarood qaadateen mise gabar walaasha fadeexadeeda banaanka aad keentay, haddi waxaa weeye waa kii xadiiskii dhannaa uu ahaa. Haddii markaad qofka walaalka xumaantiisa aad raacraacdaa oo waxaa weeye ilaa iyo heer aad gaarsiisaa qofka inaad fawaaxishtii yani waxaa weye isaga xumaantiisa o dhan banaanka aad keentaa, adna waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala ayaa xumaantaada raacraacayo. Ilahi subxana watacala xumaantaada hadduu raac maxaa kugu dhacayo? Waxaa weeye adigoo gurigaada joogo ayuu Ilahi subxana watacala ku fadeexeynaya. Gurigaaga adigoo joogo ayuu Ilahi subxana watacala ku fadeexeynaya. Bimacnaa yani waxaa weeye haddii Ilahi subxana watacaala mar hadduu ku raacraaco xumaantaadii, Ilahi subxana watacala banaanka xumaantaada u keeno, yani ciday ka qarsoon tahay maba jirtaba. Yani carshuraxmaan ayaa macnaha xitaa xumaantaada laga ogaanaya. Marka Ilahi subxana watacaala ha inoo gargaaro. Gabdhaheenna way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin, laakiin sidaanoo kale wanaag iyo waxaa weeye kolley hadda aniga kama arko muxuu ahaay in haddeertan gabdhaheena Soomaaliyeed lasoo qarqarxiya meelaha waxaa weye ay yeelaan cawraadkoodii. Wallahi I feel guilty markaan arko waxyaabaha noocaas oo kale ah. Nimanka sameynayana waxaan dhihi lahaa waad macsiyaysateen bay macsiyadiina ka dhigtay xitaa mid private idin ah, mise hadday private idin ahayn waxaad ku biirtaan kuwa muxuu ahaay jirkooda ka ganacsado saksiga jiro, kuwaas ka mid noqda, because dadkaas lacag bay ka sameeyaan. Adi lacagna kama sameynaysa, maskiin xun baa tahay. Gabaraad u tagto waxaa weye dareenkaagii iyo macsiyihiisa aad ula tagto, waxaa weye aad qanaacad ka raadisay, yaa waxaa weeye muxuu haddana aad sii duubaysaa. War Ilahi subxana wataala ka baqno, Ilahi subxana wataala nu naxariisanay. Muuqaalka kale kusoo miraya meel dheer noo gaarsiiyo.